Maamulka dowladda hoose degmada Gabiley oo uu hogaaminayo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi waxay doonayaan dadaalo lagu cidhib tirayo geedka garawaaga oo farabaas ku haya isku socodka iyo bilicda magaalada Gabiley. Maamulka dowladda hoose iyo maayarka magaalada Gabiley waxa ay muujinayaan lexjeclada ay u qabaan in bilicda magaalada Gabiley la jaan qaado magaalooyinka dhigeeda ah. Kumanaan ka mida shacbiga reer Gabiley ayaa saaka subaxnimadii isugu soo baxay xaafadda Laag Barako oo laga bilaabayo howlgalka iskaa wax u qabsada ah ee lagu cidhib tirayo geedka garawaaga. Barasaabka gobolka Gabiley, barasaab ku-xigeenka gobolka, maayarka magaalada Gabiley, xoghayaha fulinta dowladda hoose, taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka, taliyaha saldhigga Gabiley, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo mid ka mida shacbiga reer Gabiley oo hadallada iska daba qaatay ayaa shacbiga reer Gabiley ku booriyey in meel looga soo wada jeesto dabargoynta geedka garawaaga. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Gabiley ayaa sheegay in ay shaqo maalmeed ka dhigan doonaan ilaa maalinta geedka ugu dambeysa laga goynayo magaalada, waxaana yidhaahdeen:
Waxaa si rasmiya magaalada Gabiley uga bilowmay ololihii la dagaalanka garanwaaga aynu hore u iclaaminay oo lagu beegsanayo ama lagu tirtirayo geedka loo yaqaano garanwaaga oo aynu ka dharagsannahay dhibta uu bilicda iyo quruxda magaaladaba ku hayo. Waxa inoo furo ah inaynu geedkaasi horta la dagaalanno muddo kooban oo inta roobka ka horraysa ah aan xabad geeda magaalada Gabiley lagu arago garanwaaya. Maanta waxaynu ka bilownay xaafadda Laag Barako, maadaama garanwaagu magaalada ku badan yahay. Kaambeynkani wuxuu noqonayaa intaynu bahalkaa dabarjarana joogto, waxay istaagaysaa maalintaynu geedka ugu dambeeya aynu ka jarno magaalada.
Dadweynaha hale balloodhada badnaan waxaan leenahay iyagana ha ka gooyaan oo agagaarkaa wixii ku jiraba aan ka goyn, annaguna gacmaha ayaanu ula teganaa.
Bilownay cidhibtirkiyeen garanwaaga. Garanwaagu horta waa geed aad aad u xun.
Waad aragtaan, hawshu way socotaa, idinkaa hadhay ee daawanayow, waa dalkaagii.
Habeenkii markaynu nabadgelyada aan magaalada dhex marano, roondaynano, geedkaas dhib badan buu nagu hayaa. Qof kasta oo dembiilaa isagaa naga reeba.
Geedkan xoolaha waa u cadow, dadkana waa u cadow, nabadgelyadana waa u cadow. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu geedkaa la dagaalano.
Waxaa si toosa u bilaabmay barnaamijkii dabargoynta garanwaaga. Ilaahay idamkii sidaa uu maanta u bilaabmay buu u socon doonaa dabargoyntiisu.
Waxaan leeyahay maanta waan idin hambalyeynana aniyo waxaa horumarkaa iyo tallaabada aad qaadeen waa inaad garateen, annaguna waan idinku garab taagannahay.
Halkan waxaa shaqo laga bilaabay barnaamijkii iskaa wax u qabso aynu gobollada Somaliland inagu horseednay. Ayaynu maanta wejigaa weji ka la mid ah ayaynu ka bilaabaynaa oo ah halkudhigeennu yahay inaynu goyno, cidhib tirno geedka garanwaaga ah. Runtii saaka 6dii barkii subaxnimoba shaqaalaha dowladda hoose ay ku soo wabariisteen iyo maamulka gobolka iyo ciidamada iyo bulshada kala duwan ee degmada Gabiley. Run ahaantii shaqadaasi waxay shaqa aad loogu baahnaa, waayo geedkan garwaagahi dhibaatooyin fara badan buu ku hayaa bulshada iyo deegaanka, xagga caafimaadka, xagga nadaafadda, xagga ma garanaysaa dee bilicda. Waxaan faraynaa dadweynaha ama waxaa iyagana looga baahan yahay inta dowladda hoose jarayso ee loo diray mooyaane inta kale ina iyaguna guryahooda hortooda ka jarano ay nadaafeeyaan si aanu geedkaasi uu noqdo mid dabar go'a. Waa mashruuc aad iyo aad u ballaadhan oo runtii aynu doonayno dadkeena inaynu tusno, de gobolkana aynu u noqdo hormood, degmooyinka qaar kalena waa laga bilaabay iyagana. Markaa si aynu isugu tashanno waa inaynu geedka ka gungaadhnaa sidii aynu u ciribtiri lahayn.